Aan doonaya inaan iftiimiyo ayaa waxay tahay ee dadka qaar ay u haystaan in halkaasi Qur-aan la iskaga saxayo, saas oo kale madraso oo kale ay tahay oo online-ka dadka Facebook intay soo galaan halkaasi cashar ahaan loo qaadanayo. Laakiin sidaa ma ahan. Barnaamijkani waxa weeyaan Facebooka la soo gelayo ee qofku walaalka mushaarakaynayo wuxuu yahay keliya saxix lisaanak min dikri illahi caza wajal, carabkaagii ku sax Qur-aanka Ilaahay. Barnaamijkeeni waa kaa weeyaan, waa kaan saddexda habeen aan soo gelin. Laakiin kan kale oo aan soo muxuu walaalaha su-aalaha ay ula jeedaan oo aan doonayn inaan iftiimino waxa weeyaan muasasadan ama markaaskan ee aad ku arkaysaan, Muasasat Alaxfad, waxa uu leeyahay, walaalayaal, arday buu leeyahay, arday wax ka barata ayuu leeyahay. Waxaan adeegsanaa habeen dhaweytole saad arkayseen intii nala socotay ee na daawanaysay barnaamij aynu adeegsano si gaara ardada ay usoo galaan iyo shuruudihii wixii laga doonayay markaasi halkaasi aynu ku kala qaadanayno. Barnaamijkaas waxa weeyaan Zooma la yidhaahdaa. Qof waliba wuu yaqaanaa, inta ugu badan dadka mediaha ku jira ama isticmaalaya way garanayaan. Zoom Cloud Meetingsa la yidhaahdaa. Qofkii iPhone isticmaalayana wuu heli, iPad sidoo kale wuu helayaa, sidoo kale telefoonada Androidka ku shaqeynaya wuu helayaa, xataa computerka waa lagu soo dejin karaya. Marka barnaamijkaas ayaan ku isticmaalna. Walaalo, waxaan ka codsanay marka ugu horeysa inay barnaamijkan la share gareeyaan, gruubyada ay geliyaan barnaamijkan ka hadlayo, waayo waa muhim. Marka saa daraaddeed, walaalayaal, barnaamijkaasi habeen dhaweytoole, xalay habeen ka horreeyey, ayaa waxaan si live ah annagoo isku xirnay barnaamijka aan ardada aan Qur-aanka kaga dhegaysanayno oo aan kaga saxaynay ayaa waxaan ku xirnay page-keenii ee qaybta muasasada haddaad naga daawanaysaan ayaan ku xirnay, ee walaaladana qaar ay nagu daawanayeen. Marka ardadaasi barnaamijka halkaasi ka soo gelaya waxaa u degsan qawaaniin, shuruud iyo muxuu ahaa nidaam ardada laga doonayay inay waafaqaan, ay raacaan, ay marka jadwalkoodina ay mar waliba ay ku soo gelayaan. Tusaale ahaan, 5 maalmood isbuuciiba ayaanu khadka soo galnaa, gaar ahaan qaybta cashar dhegeysiga Qur-aanka khuseeya. Muasasada ayaa waxay leedahay qeyb furuuc. Marka furuuc luqadda Carabiga keliya lagu baranayo, qawaacideedii, fiqhigeedii oo qawaacid fiqhi alqawaacid alluga alcarabiya, ama qeyb muxuu ahaa culumta kale Qur-aanka khuseeya, qeyb axkaam tajwiidka u gaara, qeyb ijaazooyinkii u gaarka ah. Ayadaa marka qeybo fara badan ay leedahay. Duruustaas aan dhigayna inta ugu badan waxa weeyaan online-ka ayay ku baxaan. Saan in sheegayna, barnaamijkan waa barnaamijka aan sheegnay oo hadda mar dhow aan ka hadlay oo ah Zoomkana Zoomka aan ku magacawnay ama Zoom baa lagu magacaabaaba ee Facebooka habeen dhowtoole aan kusoo xiraynay. Ee halkaas marka ardayga bal dadka waxaan usoo gelinay hawada bal sida nidaamku wax u socdo ee ardada wax loo baraya ee khadka muasasadan Alaxfad ay ardada Qur-aanka kaga dhegaysanayso si ay u dhegaystaan iyo nidaamku wax u socdo si ay ula socdaan, maadaama su-aasha ay badatay qaabka wax u bartaan, maxaa wax lagu barayaa, ee su-aalaha noocaas inta ugu badan ay yihiin. Marka Zoomka ayaa horta adeegsanaa marka ugu horeysa. Dadka qaar su-aalaha qaarna weydiinay waxaa ka mid ay leeyihiin: iimaha Qur-aanka dadka ma ku bartaan? Dabcan maya. Jawaabtu waxay noqonaysaa iimo Qur-aan dadkuma barno, annagoo aan haysanin iimaha aaladii ama khadamaadkii ama adeegyadii aan ugu baahnayn oo aan ka helayno Zoomka ayaan asaga aan ka helaynin. Sida maxaa ka mid ah? Arday yar ee farbarad u baahan oo kaa fog waddan kale jooga ayuu waxa uu kaa doonaya inaad farbarto. Sabuurad la yidhaahdo, sabuuradda lagu magacaabo black white ama blackboard white ayaa lagu magacaabaa. Carabi ahaan waxaa lagu magacaabaa sabuurat albaydaa ama asabuura albaydaa. Ayaa barnaamijkan Zoom ayuu leeyahay, barnaamijka Zoom ayuu leeyahay. Walidaalika iimaha male ama screen sharing waxaa loo yaqaano, screen sharing waxaa loo yaqaano ama luqa carab waxay yidhaahdaan annashr min ariiq satx almaktab, in shaashadaadii wixii saaran ee aad doonayso inaad la wadaagto dadka kale Ayaanu lahayn iimaha, xataa WhatsAppka male barnaamijkan ka hadlayno. Walidaalika minasadan hadda aan ka hadlayno oo ah Zoomka ayaa waxa uu leeyahay barnaamijka aan doonayn oo ah in dadka aan ku gaarsiino risaalada aan wadano, oo ay ugu horeyso casharka la sharxayo, si maalan kutubada Carabiga ka hadlaya ee farbaradka loogu talagalay ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn courseska looga dhigayo ayaanu u adeegsanaynaa inaan halkaa aa ka helno. Sidaa daraaddeed marka Zoomkii ayaa fudud. Zoomka ma gaari karayo markaan idhahdo maalan Skypeka ma gaari karayo Zoomka. Limaada? Skypeka ma lahan asiguna sabuura albaydaa ma leh. Walidaalika markii ugu horeysay ee aan ku bilownay online-ka 2013-ka, dadka markaan culumtan qaybta online-ka distance learning for Holy Quran ama memorization Holy Quranka aan dadka baraynay, waa 2013-kii markii laga soo bilaabay ayaa waxay ahayd bidaayadii barnaamijkan inta ugu badan Soomaalida ay baranaysay. Walidaalika ayaa muxuu ahaa dadka inta ugu badan Skypeka la wada xiisaynayay. Skypekii marka baahida dadka ama ardayga uu qabo kuuma suuragelin karayo in muxuu ahaa risaalada adiga aad wadatay aad gaarsiiso. Marka maxaa la doonayaa? In badiil la helo, in wax u dhigma casharadan la tabinayo online-ka lagu tabinayo in la helo. Bifadli illahi subxaana wa tacaala waxaa la helay Zoom Cloud Meetings ayaa la helay. Kii ayaa waxa uu fududaynayaa duruusta macalinka uu bixinayo ee Markas Alaxfad ee uu kusoo tabinayo asagoo waddan kale uu joogo, ama Soomaaliya ha joogo ama Sacuudiga anigoo kale ha joogo ama qof kale joogo waddan kale sida Turkiga oo kale ha jooge, ayaa muxuuha wuxuu suuragelinayaa in ardaygii duruusta markaasi loo tabinayo. Haddii xitaa kitaab aan haysanin, maalan tusaale ahaan, maalan kitaabka Qur-aanka ardayga ma haysto, kitaabka Qur-aanka maalan ma haysto, kitaabka Qur-aanka oo kale ardayga ma haysto. Cafwan. Marka maadaama kitaabka Qur-aanka ardayga aanan haysanin, kitaabkii Qur-aanka waad garanaysaan ardayga ma haysto, maxaanu samaynaynaa maadaama aanu haysanin mobilkeeni ama aan barnaamijkaan adeegsanayno ayaa mobilkeeni maalan waxa uu ku jiraa kitaabka Qur-aanka ku jiraa. Maxaanu samaynaynaa? Musxafkii Qur-aanka waad garanaysaan electroni ahaan ayaa loo bedelay. Electroni ahaan maadaama loo bedelay ayaa waxa qof waliba mobilkiisa ayuu kusoo dejisan karaya musxafka Qur-aanka Kariimka. Asiga marka waxaan ka tusaynaa ardaygii meeshuu maray, meeshaan doonay inaan calaamadayno kulli screen sharingka uu leeyahay barnaamijkan Zoomka ayaan u adeegsanaa. Taa marka halkan kaga gudubno waxay ahayd sharxaadda kooban ee muxuu Qur-aanka Kariimka ah ee khuseeya. Ama farbaradka markaan ka hadalno luqadda Carabiga iyo barnaamijkeedii, ama ha noqoto tajwiid la sharxayo, mathalan kutubkii tajwiidka oo kale, Alitqaan fi Culuum Alqur'aan oo kale, kitaabka Qur-aanka, kitaabka tajwiidka ka hadlayo oo kale, ardaydii maxaa la samaynayaa? In loo diro isaga muxuu ahaa, kadibna mobilkiisi ula soo baxo. Waxaa kaloo aan sameynaa in mobilkii dhexdiisii ama qaybta screen sharingka aan ka tusno ardaygii halkaasi kala socdo. Intaa waa midda aan usoo laabto. Marka ardayga maxaa laga doonayaa? Ardayga wixii laga doonayo marka nala soo xiriiro Facebooka ee nagala soo xiriiro pagekeena sida gaarka noola soo xiriiro, inta ugu badan meesha wax looguma sharxo, in WhatsApp oo kale sacaadi ahaan noo soo waco, marka wixii macluumaada uu u baahan yahay si gaar aan u siino. Kusoo biiritaanka shuruud u degsan, ardayga maxaa laga doonayaa, barnaamijkan ardada ay qaadanayso online-ka wax lagu baraya free miya mase free maaha, mase waa fee baa laga doonaya bishii, ama lacag weyn ama lacag maaha, intaa oo dhan waxaa lagu sharxaya markuu nala soo xiriiro. Pageka waxaan ku dhex aragnaa inta ugu badan, pageka inta ugu badan waxaan ku dhex aragnaa maalan tusaale ahaan walaalayaal, qofa wuxuu soo xajisanayaa maalan qeybta aynu ugu magac darnay in ardayga wax ka soo xajisan karayo oo ah ee wakti uu soo qabsado oo aan samaynay si ardayga iskugu soo diiwaangeliyo marka hore iyo waktiga munaasibka u ah ee uu doonayo inuu kusoo biiro madrasada. Qaar maxay sameeyaan? Qaar walaalada ka mid a waxay sameeyeen maalan tusaale ahaan pagekii hadda aan ku dhex jiraa, pageka ayaa kan ah qaybta wax laga xajisanayo aad arkaysaan qoraalada halka idinkaga muuqanaya oo kale.
Ayuu qofka iska dooranaya, meel buu ku dhufanaya. Maalan waxaad arkaysaan 6dii iyo 45 mirir markay tahay ilaa iyo 7dii iyo rubuc markay tahay ama rubi, waa fiidnimo xilligan oo kale markay tahay ayuu qofka arkaya ay ku qoran tahay qiraa'aadka Qur-aanka online ku baro, ay ku qoran tahay ciwaanka aad arkaysaan ugu horeeya halkaa ka muuqanaya. Muxuu samaynaya? Halkaasuu iskaga dhufanaya. Kadibna waxa waan xajistay buu leeyahay. Fariin male, qoraal ma soo qorayo, waxda ma soo qorayo. Marka qofka noocaas oo markaan aragno oo qeybahaas oo kale uu soo geliyo, maxaana samaynaa? Fariintiisa dib looma fiiriyo, lianna fariin ma soo raacinin iyo si wax uu dalbayo ma soo qorin, lianna qeybta markuu soo qoro ee uu saa usoo xajisto, qoraal meel looga talagalay ay leedahay uu soo raacin karayo, si aan u aragno ardayga meeshuu joogo, inuu noo adreskas kamil inuu noo soo qoro, waddankuu joogo, magaciiso saddexan, telefoonka laga helayo, waddanka weliba magaalada uu ka joogo. Nidaamkeena ayaa saa ah. Qaarna halkaa waxaad arkaysaa waxaa ku qoran qaybta labaad, culumta Qur-aanka Kariimka iyo courses kale. Qaybta labaad oo halkaan aad arkaysaan waa qaybta culumka. Waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka, tajwiidkii iyo muxuuha luqadii Carabiga iyo wixii lamid oo intaasi ka badan ayaa halkaan uu soo doortay ardaygii. Markuu halkaan uu soo doorto, uu yidhaahdo oo qaybtan uu soo qabsado, qoraal male. Haddana waxaan aragnay 40mey 50mey risaalo noocaas ah oo waxba aan ka jirin, oo fariin aan lahayn, oo adress aan lahayn, ciwaan aan lahayn. Maxaanu samaynaa? Qofka fariinta oo kale soo qoraya waxba uma raacno, waayo waxaan aragnaa keliya inay tahay un iska qorqoro ama inuu WhatsApp, maadaama WhatsAppka oo qofka nagala soo xiriiri karo, uu nagala soo xiriiro. Waxaa kaloo oo qofka uu samayn karaya qaybtan ay ku qoran tahay "book now", oo qaybtan buluuga aad arkaysaan ayuu qofku wuxuu samayn karaa "book now". Markuu yani waa registration weeyaan. Qaybta registration markuu sameeyo, qofka wuxuu samaynayaa inuu markuu ku dhufto halkaasuu keenaya, page cusub ayuu usoo furaya. Kadib macluumaadkiisoo dhammaystiran ayuu gelinaya. Page "book now" markuu qoro, saddex qoraal oo kala duwan ayuu kuu soo qoray ee hadda aan idin tusay, ay ugu horeyso qaybta qiraa'aadka, culumta Qur-aanka, duruusta online-ka ku baxaya. Duruusta online-ka ku baxaya way fara badan yihiin. Qofka marka waxaa laga doonaya asaga qaybtan inta maseerkiisa ah ee wadada uu doonaya inuu ku socdo asaa soo dooranaya. Markuu soo doorto kadib, maalan anigu waxaan dooranaya qaybta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka oo linka ugu horeeya ah ayaan soo doortay. Markaan doorto kadib, waxaad arkaysaan jadwalka meesha ka muuqanaya, timetableka. Timetableka waad arkaysaan, walaalayaal. Haddaan kaamarada aan mugdi idinkaga jirin, waad arkaysaan. Waxaad arkaysaan laga bilaabo 7da fiidnimo oo rubi ee la socota ilaa iyo laga gaarayo laba, cafwan, 11ka iyo rubi fiidnimo, waa habeenka saqdax intaan la gaarin ka hor. Intaasoo dhan khadkan ku jirnaa. Qofka marka waxa weeyaan uu doonayo inuu soo galo qaybtan, qeybahan qayb ka mid ayuu dooranaya. Aniga tusaale ahaan maxaan dooranaya? Maalan tusaale ahaan waxaan doortayba ka soo qaad 7da fiidnimo rubi markay tahay ilaa iyo waxaan doonayaa 7da iyo 45 daqiiqa, yani waa saacad wax dhiman weeye. 45 daqiiqo weeyaan ardayga Qur-aanka lagaga saxayo, lagaga dhegaysanayo, way ku filantay. Waan doortay, taasaan doortay. Maalan tusaale ahaan halkaasaan doortay. Kadib muxuu leeyahay? Uu iweydiinaya, wuxuu iweydiinaya waktigii kow, waktigaan register garaynayo. Maanta oo kalean register garaynaya. Waxaan arkaya maalan Tuesday 16 July ay ku qoran tahay. Hoos soo deg, 7 o'clock and 15 minute ilaa iyo 45ka 7 o'clock markay tahay xilliga Makal Mukarama. Halka hoose marka macluumaad inaad geliso kaa doonaya. "Message to provider" ayuu ku leeyahay, waa optionalka meeshay ku qoran tahay "message to provider". Intaas macluumaadkaad gelinaysaa, qofkaa tahay, waxaad doonayso, waddankaad joogto, qaybta adiga aad soo dooratay oo caddaynaya. Qiraa'aadkan soo doortay keliya maya, waxa uu qofku soo qorayaa muxuu ahaa, qaybtaas ayaan soo doortay. Haddaa Qur-aanka aad taqaanid, xaafid aad tahay, raggi dumar waxaa tahay, markaa imtixaan baa kaa horeeya, 10 su-aalo, 20 su-aal. Haddaad qiraa'aadka aad doonayso oo lagaaga saxayo, weli lagaaga hubinayo in adiga mutqin aad ku tahay. Intaa waa lala fahmaan u malaynaya. Kadib hoos markaan usoo degno, wuxuu ku leeyahay qaybta kale, message providerka, qaybta ka hooseysa, waxa uu ku weydiinayaa in muxuu ahaa request appointments. Waa dalbanaysaa, waa diraysa. Markaad sida macluumaadkaad usoo geliso, risaaladii way noo soo dhacaysa, wayna soo gaaraysa, waan arkaynaa. Laakiin haddaad meel iska qorqorto, waxba halkaa macluumaad aad gelinin, fariintaadi waxa weeyaan meel cidlay ku baxday. Inaan la soconaan doonaynaa. Marka walaalaha inta ugu badan issoo diiwaan gelinaya mu'asasadana doonaya inay kusoo biiraan, ama qaybta culumta Qur-aanka guud ahaan ha noqoto, ama ha noqoto qaybta qiraa'aadka, ama ha noqoto qaybta culumteeda furuucdeeda kala duwan ee fara badan, hadday doonayaan.
Waxa weeyaan macluumaadka saddexda masaar aan soo tilmaanay. Mar kalena dib aan inkugu celinaya, walaalayaal, si liyakuna alamru yani akthar wuduuxan. Waxa weeyaan saddexda qeybood qeybaad ka dooranaysa. Qeybta markaad doorato, kulli macluumaadku ayuu ku siinaya. Qeybta culumta Qur-aankana waa la mid weeye. Qeybta culumta Qur-aanka waxaa ku qoran marka guud ahaan iyo kuwa qeybta Qur-aanka Kariimka lacagaha qofka laga qaadayo. Maalan macluumaadku waad arkaysaa. Qeybta qofta qiraa'aadka keliya lacagta laga qaadayo markaad furtid, waxaa kuu soo baxaya duration various ayaa kuu soo qoray. Hoose ay ku qoran tahay price $50 a month ayaa kugu qoranta, waad arkaysa macluumaadka. Marka qaybta lacagta qof hadduu i weydiiyo, masalan tusaale ahaan, inaadan macluumaad lacag baad i weydiin, leanna waad arkaysa macluumaadka. Qofka duruufo gooni haysta waa gooni, waa si gooni noola soo xiriira, ma fi ishkaal. Waan awoodaya, ma awoodi karayo, inta halayga dhimataa waa baabkeed, waa baab waxa weeyaan iska maftuuxa. Qaybta culumta Qur-aankana ayadan la mid weeyaan. Culum alqur'aan markaan leenahay waa jamc alfuruuc alcilmiya tatacallaq xawla xifd xawla alqur'aan alkariim wa culuumi, cafwan. Sidoo kale duruusta kale online-ka ku baxaya waxaa la mid ah qeybta kale culumta kale ku baxaya. Maalin dhowtolina aan soo sheegnay in ay la mid tahay courses online ah ee ka duwan qeybta culumta Qur-aanka, laakiin qeyb maadi ay tahay, qeyb maadi ah, qeyb maadi ah, qeyb maadi ay tahay. Marka almuhim, maadigaasi waxaa la mid ah IT-ga iyo wixii la midka ah ayaa la mid ah. Dadka marka ay ugu diyaarka inay bartaan un baa la baraya, taas waa gooni. Waxyaalaha fee-ga khuseeyana ayadana way ku qoran tahay: 50, 55, $45, $35, $30 in a month. Intaa marka waad ila fahamteen baan maran, walaalayaal, meel walba joogtaan. Waxaan jeclaa inaan barnaamijkaas ha idinku iftiimiyo oo qaybta dadka walaalada inta ugu badan na soo weydiinaysa programkan aan ku shaqayno. Awalan waxaan soo dadka call-ka nagu soo dhufanaya, fadlan cafwan, raalli ahaada, hana soo call garaacina. Callashin waan arkaynaa. WhatsAppka ayaa kuugu filan fariina noo soo marsiisid, kadibna intaa weeyaan. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeeni waa sidaa weeyaan. Culuum alqur'aanta, culuum alqur'aan iyo culumta kale ee khuseeya aan sheegnay, IT-ga iyo macluumaadka. Fadlan call-ka naga yareeya, call-ka naga yareeya. Qofkii su-aal qaba mar kale hanala soo xiriiro. Ku jar, ku jar. Almuhim, waxaan leeyahay walaalayaal, aan idinkaga tegaya waxay tahay salaaddii maqrib xilli Makal Mukarama ayaa la jooga. Qofkii intaa macluumaad wax ka badan doonaya, si gaar ah WhatsAppkeeni u soo wac. Barnaamijkana inta ugu badan ee Facebook aan soo tabinayno saddexda habeen aan soo sheegnay, kuwaasi qofka ardayga ah ama qof kasta ayaa ka qayb qaadan karaya, arday dhiganaya ha noqdo ama arday kale ha noqdo. Qofkii doonaya marka in macluumaad intaa ka badan doonayana, habe video haadkii u dambeeyey, videogii u dambeeyey ee aan khadka aan soo geliyey, anigoo arday casharan Qur-aan kaga dhegaysanaya, ha soo dib ha u dhegaysto. Waa laba video baan soo geliyey. Muxuu ahaa, laba video ayaan soo geliyey khadka. Labada video aan soo geliyey dib u raaca, waad arkaysaan oo ay ciwaankan aan uga dhigay "Halkaani kala soco duruusta markaska Alaxfad ee online-ka ku baxaya" aan ugu magac daray. Ardada qaaran oo casharo ka dhegaysanaya online-ka ah ayaad arkaysaan. Barnaamijkeeni Zoomkana aan adeegsanaynay. Intaan waxaan usoo gelin waxay ahayd in bal dadka walaalaha su-aalaha faraha badana soo weydiinaya ay ogaadaan nidaamka aan wax ku wadno iyo qaabka wax loo wadaya. Haddii aad doonayso marka Qur-aanka keliya oo qiraa'aad kuma jiro, dabcan qiraa'aad markaan idhaahdo, qiraa'ad waa baabkiis, waa gooni, qismu lqiraa'aad waa gooni, laakiin xifd alqur'aani alkariim wa muraajacatih aan ka hadlaya. Haddaad doonaysid, asiga baabkiis wuu ku sahlan yahay. Ama qismu alqiraa'aat markaad doonayso, shuruuddiisi way ka duwantahay waxyaalaha kale o dhan wuu ka duwan yahay. Ardayga sayakhdac ikhtibaar yani daata tarkiizin caali ayuu la kulmi doonaa, ikhtibaaraad ayuu la kulmi doonaa. Wax yar call-ka noo daaya, call-kaad naga soo wacaysaan fadlan naga daaya wax yar, adinkoo raalli ah. Dabcan baaraka Allahu fiikum. Su-aashii ama waxyaalihii macluumaadka nala soo weydiiyey inay saasaan ugu jawaabay ayaan rajaynayaa, inaan saa ugu jawaabay ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Kolley wixii saacaddan ka dambey kolley salaad maqrib weeyaan, telefoonana de call xilligan lama qabanayo. Qofkii doonayana de dib ha u raaco videohaadkan u dambeeyey, kankii ka dambeeyey dib ha u raaco ee Zoom ay ku qoranta, waad arkaysaan. Marka intaas inaan caddeeyaan rajaynaya, insha Allahu tacala. Idinkuna waad mahadsan tihiin.
Intan nala socotay, intaan nala soconba iyo intaad gadaal ka daaban doonta, waxaan idinkaga tegayaa walaalkiini Maxamed Musallim oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam nin baa ha lagu saliyay.